Cabitaanka biyo badan marka aad haraadsan tahay waxa ay sababi karaan dhimasho degdeg ah. Badanaa waxaynu biyaha u cabnaa si aannu caafimaadkeenna kor ugu qaadno, laakiin mararka qaarkood haddii aannu cabno biyo badan, waxaynu nafteenna gelin karnaa xaalad halis ah oo loo yaqaano hyponatremia. Johanna Beckingham waa gabadh ciyaaryahan ah. Waxa ay qarka u fuushay dhimashada sannadkii 2018-kii kadib markii ay cabtay ku dhowaad 5 litir oo biyo ah. Waxa ay BBC-da uga warrantay khibraddeeda arrintani ku saabsan. Waxa ayna sheegtay inaanay ogeyn in wax fudud sida biyo badan oo la cabo ay qof dili karto ama ay qof dili karaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Johanna oo ka qaybgelaysa tartanka orodka maratonka ayaa waxa ay cabtay 5 litir oo biyo ah, iyada oo intaasi kadib dareentay madax xanuun, kadibna dhulka ku dhacday, waxaana la dhigay cisbitaal. Waxa ay gashay xaalad loo yaqaano hyponatremia, oo ah xaalad ku dhacda marka qofku cabo biyo ka badan inta uu u baahan yahay jidhkiisu. In qofku cabo biyo ka badan inta jidhkiisu u baahan yahay waxa ay sababtaa in nafaqooyinka kale ee jidhka ku jira ay lumaan. Michael Whitehead oo ah haweenay kale ayaa dhimatay bishii Sebtembar 2023-kii kadib markii ay cabtay biyo badan. Waxa ay ahayd hooyadan oo laba carruur ah leh, waxaana xilligaasi laga daweynayay xanuunka dhimirka, waxaana muddo ay ahayd mid aan cabbin biyo badan. Michael oo lagu daweynayay xarun caafimaad oo dhanka dhimirka ah ayaa maalin cabtay biyo xaddhaaf ah, kadibna waxa ay gashay miyirbeel ka hor inta aanay ogaan shaqaaluhu in ay geeriyootay. Goormo ayay biyuhu dhimasho keeni karaan? Qadarka biyaha uu qof kastaa u baahan yahay inuu cabbo maalin kasta waxa ay ku xidhan tahay caafimaadkaaga, da'daada, inta uu jidhkaagu leegyahay, nooca shaqada aad qabato iyo deegaanka aad ku nooshahay. Sannadkii 2010-kii, hay-adda badbaadada cunnada Yurub ee loo soo gaabiyo EFSA ayaa cilmi baadhis ku sheegtay in cabbitaanka 1 litir oo biyo ah maalintii ay u fiican tahay haweenka, halka 2 litir iyo badh ay u wanaagsan tahay ragga. Cilmi baadhistan ayaa sheegtay in 20% biyaha jidhkeenna galaa ay ka yimaadaan cuntada. Saynisyahano kale ayaa iyaguna sheegay in 2 litir oo biyo ah la cabo maalin kasta ay tahay mid caadi ah, laakiin daraasad cusub oo ay sameeyeen saynisyahano ka tirsan jaamacadda Aberdeen sanadkii 2022-kii ayaa sidoo kale sheegay in 2 litir oo biyo ah maalintii ay aad u badan tahay in la cabo. Professor John Speakman oo ka tirsan jaamacadda Aberdeen ayaa BBC-da u sheegay: "Xaddiga biyaha ay tahay in aan cabno dhab ahaantii waa inta biyo ah ee jidhkeennu uu u baahan yahay," ayuu yidhi. Haddii qofku cabo biyo ka badan kuwa jidhkiisu u baahan yahay, waxaa suurtagal ah in xaalad caafimaad ay ku keento, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Talooyin ku saabsan biyaha ay tahay in qofku hal mar cabo. Haddii aad cabto biyo ka badan inta jidhkaagu u baahan yahay ama ay calooshaadu ka cuslaato jidhkaaga intiisa kale, waxaa la odhan karaa waxa aad cabtay ama aad isticmaashay biyo xaddhaaf ah. Cab biyo kugu filan si aad haraadka uga baxdo, kadibna jooji cabista. Iska ilaali inaad cabto biyo badan ama cabitaanno kale hal mar. Mar kasta oo aad cabto biyo badan ciyaarta kadib ama ka hor, xasuusno waxa ay kugu keeni karaan xanuun.